بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير الشأن، فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفصح الخلائق، محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اختصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي، كي يفهموا معاني القرآن والسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما. Kitaabkii labaad oo ka mid ah silsiladii aynu ku daraasaynaynay fanniga naxwada. Kitaabkani waa nadmi ama tix uu iska leeyahay Yaxya bnu Muusa ibnu Ramadaan Sharafuddiin Alcamriiti Ashaafici. Sheekhaas ayaa iskale kitaabka. Waxaa la sheegaa in uu geeriyooday bacda 989, wixii ka dambeeyey 989-kii. Wuxuu ka mid ahaa culimadii muta'akhiriinta noolaayeen qarnigii 10aad ee hijriga. Sheekh wuxuu caan ku ahaa culuumta nadminteeda iyo kutubta nasriga ah inay gabay loo bedelo, arrintaasuu caan ku ahaa. Manduumaad badan buu leeyahay saa darteed. Tashiilu turuqaat, nadmu lwaraqaat ayaa ka mida. Waxaa ka mida kitaabka uu ku nadminahayo Matnu lgaayati waltaqriib lilqaadi Abu Shujaac uu ku nadminahayo. Manduumaad fara badan buu leeyahay. Nadmigiisuna wuxuu caan ku yahay inuu jilicsan yahay, salis yahay, usan mucaqad ahayn, aada u sahlan yahay. Haddaba waxaa ka mid a manduumaadkiisaasi manduumadan haddaynu hayno oo loo yaqaano Adduratu Albahiya, nadmu Almuqadimati Alajrumiya, taasoo saynu arki doono insha Allahu tacaala uu ku nadminahayo kitaabkii aynu soo maray, Almuqadima Alajrumiya. Kitaabkaas ayuu gabay u bedelay, saynu arki doonno insha Allahu tacaala. Wuxuu ihi: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi aladii qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi walituqaa. Bisinkuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim, iyadoo uu ku dayanahayo kitaabka casiiska ah, xaysu ibtudi'at suwaruhu bilbasmala ila suurata altawba, wakadalika iqtidaa'an biاnnabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo rasuulku ku dayanahaya.
Liannu rasaa'ishiisa iyo dhambaaladiisa wuxuu ku bilaabi jiray bisinka. Wuxuu idhi: alxamdu, ammaanoo idil, lilaahi, alla ayuu u sugnaaday. Xamdi oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alladii, allahaasoo, qad wafaqa, waafajiyey, wafaqaa, aliftu alif liطlaaq wey, qad wafaqa, waafajiyey, lilcilmi, cilmiga waafajiyey, khayra khalqihi, khalqigiisa kuwii u khayrka badnaa, iyo walituqaa, alla kacabsigaba waafajiyey. Xamdigiibuu ku bilaabay. Xamdiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay habboon tahay in lagu bilaabo khutabka iyo rasaa'isha la qorahay iyo dhambaalada la qorahayey iyo kutubta la alifahayey iyo in lagu bilowda ay habboon tahay. Wuxuu idhi: Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu yacni kullu alxamdi, xamdi dhammaantii Ilaahay baa iskaloo mutaystay, allahaasoo waafajiyey cilmiga iyo barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo alla kacabsiga ciddii khalqigiisa ugu khayrka badnayd. Bimacnaa qofka Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo cilmiga iyo ku camalfalkiisa oo weli tuqaada ah, alla kacabsiga, ile cilmigu wuxuu naafic noqonahayaa markuu wato alla kacabsi, weli tuqaa, alla kacabsi. Ciddaas ayaa ugu khayr badan dadka, ciddaas ugu khayr badan. Waana mid rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Cidduu alla khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Nacam. Alxamdu, ammaanoo idin, lilaahi, alle ayay u sugnaatay, alladii, allahaasoo, qad wafaqa, waafajiyey, lilcilmi, cilmiga waafajiya, khayra khalqihi, khayra waa mafcuulu bihi wafaqa, khayra khalqihi, khalqigiisa kii u khayrka badnaaba, qofkii dadka ugu khayrka badnaabaa wuxuu waafajiyey, lilcilmi, cilmiga ayuu waafajiyey, iyo walituqaa, alla kacabsiga. Xataa naxat, ilaa ay u qasaday, quluubuhum, quluubtooda ilaa ay u qasaday, linaxwihi, alla dhinaciisa ilaa ay u qasaday. Fa min cadiimi sha'nihi falam taxwi, ma aysan koobin, hi oo alla ah maysan koobin, min cadiimi sha'nihi ay licadiimi sha'nihi, sha'nigiisa iyo arrinkiisa weynankiisa darteed ayay la koobi weyday quluubtu Alla subxaanahu wa tacaala. Fa ushribat, markaasaa waxaa la cabsiiyey, macnaa damiiri sha'ni, damiiru sha'ni macnihii baa la cabsiiyey. Fa acrabat, markaasay caddaysay, filxaani, quluubo dhexdood xaalay ku sugan tahay, bilalxaani, caraba ayay ku caddaysay, towxiidkii ay ku caddaysay. Wuxuu ihi: xataa naxat quluubuhum linaxwi. Dadkaasi markii la waafajiyey cilmigii iyo alla kacabsigii baa quluubtoodu waxay aaday alla dhinaciisa subxaanahu wa tacaala. Falam taxwi, maysan koobin alla subxaanahu wa tacaala. Maxay u koobi weyday? Alla sha'nigiisu waa ka weyn yahay in la koobo ama adduunka lagu arko. Nacam. Markaasaa wuxuu idhi: fa ushribat macnaa damiiri sha'ni, markaasaa waxaa la dhadhansiiy, waxaa weeyaan la cabsiiyey damiiru sha'ni macnihii. Damiiru sha'nigan uu sheegahaya macnihiisa la cabsiiyey waa damiirka ku jira fii qowlihi tacaala: Faclam annahu, annahudaas weeyaan, annahu halkaas weeye, macnuhuna waa laa ilaaha ila Allah. Marka khulaasadu waxa weeyaan waxaa la cabsiiyey quluubtii oo si fiican quluubtii u galay towxiidkii iyo shahaadadii laa ilaaha ila allahu ahay. Waadix wey sooma? Taasaa la cabsiiyey, macnuhu waa sidaas. Damiiru sha'nina iyo howlihiisana markaa aynu baran doona insha Allahu tacala. Hadda laakiin sidaasuu u jeedaa. Fa acrabat fi lxaani bilalxaani, quluubtii marka waxay caddaysay iyadoo quluubtaasi ay waxa weeye waxay quluubtaasi waxay carabka ku caddaysay towxiidkaas iyo laa ilaaha ila allahu iyo shahaadateynkii ayay caddaysay. Filxaani quluub dhexdood ama jasad iyo qalbi dhexdii. Xaanka asalka dukaanka khamrada lagu cabbaa la dhihi jiray, hadda laakiin wuxuu u jeedaa waxa weeyaanuun carabaha jasadka, carabka jasadkan iyo qalbigani yaa wixii ku jiray buu cabiriyoo laa ilaaha ila allaahu iyo towxiidkii ah. Waa intaa un khulaasadu waa intaas. Waxyaalaha shuraaxda qaar ay ku fasirahayaan waxba ma habboono. Hadda Ibraahim Albaajuuri oo Fatxu Rabbi Albariya ma haysataan, oo suufi weyn oo ashari ah buu ahaa, ashcarinimo iyo isku darsaday tasawuf. Marka arrin aan sax ahayn buu hadda uu sheegaya, wuxuu leeyahay waalmuraadu bilxaanati huna maqaamu almaxabati aw xadrat alrab alati yusqaa man dakhalaha min alraxiiqi almakhtuum fayudriku kula sirin fi lkowni maktuumin buu ku leeyahay. Khalad weyn oo caqadi ah yani halkaasuu qofku waa maqaam la gaadhu leeyahayo, qofku marka halkaa markuu tago kownka wixii qarsoonaa oo dhan buu halka ka daalacani, marka ghaybkii wax walbuu ogaanaya. Arrin jirta ma arrintaa, waa khalad weyn oo caqadi ah. Bal qofkii waxaa aaminsan shirki iyo gaalnimay keeni kartaa. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxa ay suufida qaar ka mid iskugu sheekeeyaane hayb baa la taalacday iyo maqaam baa la gaadhay iyo raxiiqulmakhtuum baa laga cabay iyo wax khayaali ah weeyaan, wax khayaali ah, waxba kama jiro. Nacam. Hadda naadimku wuxuu ujeedo waxa weeyaan quluubtii markay Alla subxaanahu wa tacaala ay koobi weyday towxiidkii bay ku dhawaaqday, khalaas towxiidkii bay ku dhawaaqday oo laa ilaaha illa allahu iyo shahaadateynkii bay ku dhawaaqaysa. Intaa way maqsuudku. Laakiin xadratu rabbi iyo maqaam iyo sheekadaas waa iska khuraafe iyo sheeke bereley suufi weeye. Nacam. Marka ku kadsoomin, maadaama sharax inta badan la haysto uu yahay, qofku inuu iska aruursadaa laga yaaba, marka in la isku baraarujiyo muhiim. Uma asalaatu mac salaamin laa'iqi. Uma asalaatu intaa kadib ammaan. Asalaa ida kaanat min Allah hanaa'u Allahi calaa cabdihi fi lmala'i laclaa wey. Waa qofkoo Allah ammaano subxaanahu wa tacaala jamaacada sare oo malaa'igtaana ku dhex ammaana. Naxariisna culimada qaar baa ku fasireen, laakiin in la kala duwaa habboon bay ragga qaar leeyihiin. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala ragga ka hadlay aad u taxqiijiyu ka mid yahay. Nacam. Uma asalaatu ammaan mac salaamin, salaam la jirankii xaal uu ahaaday salaadkaas. Salaadkaas salaamka wato oo laa'iqin u cunaba cala annabiyi, ee laa'iqin u cunaba nabiga dhinaciisa sala allahu calayhi wasalam iyo xaqiisa, cala annabiyi nabigii dushiisa ha ahaadaan, nabigii afsaxi alkhalaa'iqi Khalaa'iqda midkii ugu aftahansanaa ahaa, Muxamedin Muxamed ahaa, walaali aal dushoodna salaadkaa iyo salaamka ha ahaado, waalasxaabi asxaab dushoodna ha ahaadaan, man qolo dushood ha ahaadaan, atqanuu sugeen alqur'aana qur'aanka ku sugeen, bilicraabi caddayn iyo icraab ku sugeen. Wabacdu, kadib baa salaadkiiyo salaamku la yimid. Waana waxyaalaha ay fiican tahay inay hordhaca iyo ararta lagula yimaado ay fiican tahay, ay ka mid tahay salaadka iyo ay ka mid yihiin salaadka iyo salaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu yahay afsaxu lkhalaa'iq, afsaxu lkhalaa'iq inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana sax weeyaan, waa afsaxu lkhalaa'iq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamicu lkelim. Jawaamicu maada? Alkelim. Inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadallo kooban yidhaahdo, hadallahaana ay xambaarsan yihiin macaani aad waxa weeyaan u tiro badan, u qoto dheer ay xambaarsan yihiin. Waalaali waalasxaabi wuxuu raaciyey aalkii iyo saxaabadii. Markii la marahayo maqaamu ducaa, meel laisku ducaynahayo, aalka waxaa fiican bay yidhaahdeen inii lagu rido kullu man aamana bihi sala allahu calayhi wasalam, cid walbo rasuulka rumaysay alayhi salatu wasalaam, oo aalkii qaraabadiisa keliya aan laga dhigin, cid walbo rumaysa lagu rido, saasa haboon bay yidhahdeen. Waalasxaabi iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man atqanu alqur'aana bilicraabi. Wuxuu sheegay saxaabadaasi inay qur'aanka icraab ku sugeen, waa bayaan, caddayn iyo sidii saxda ahayd iyo qawaacidkii luqada carabiga ah inay ku dulwadeen. Ilana naxwadu halkaasay ka timid sooma, mustamadatun min alkitaabi iyo kalaami man yuxtaju min alcarabi, sooma? Nacam. Damiiru sha'ni iyo xataa naxat iyo linaxwihi iyo bilicraabi iyo fa acrabat, waxaasoo dhan baraacat listihlaal baa la yidhaahdaa. Baraacat listihlaal, baraacat listihlaalna waxa weeyaan qofku waxa uu ka hadli doono intuusan gaadhin arartiisa inuu ku dhex sheego iyo hordhiciisa waxyaalo ishaarahayo tusinahayo wuxuu ka hadli doono. Baraacat listihlaal baa la yidhahda. Waa fahanteen sooma? Marka markuu damiiru sha'ni uu yidhi, naxwa uu ereygii linaxwihi uu yidhi, mar kale haddana icraabkii uu sheegay, halkaa qofka halkan marahaya kitaabkaba isagoon u gudbin muxuu sii fahmayaa sheekhu inuu ka hadli doono hee naxwo inuu ka hadli doono, nadmigiisu ku saabsan yahay naxwo ku saabsan yahay, uu sii fahmaya. Nacam. Marka baraacat listihlaal baa la yidhahda. Nacam. Wabacdu, intaa kadib, faclam ogow annahu xaaliya sha'niye lamaa goortii iqtasara uu ku gaabsaday jullu lwaraa dadka badankood cala alkalaami hadal markay ku gaabsadeen, hadalkii almukhtasari ee la gaabiyey, oo wa kaana uu ahaaday xifdu lisaani lisaankii luqadii xifdinteeda, lisaankii alcarabiyi ee carabiga ahaa, matluuban mid la dalbahayo uu ahaadoo la doonahayo, ashadda alabi doonid midda ugu adag, min alwaraa dadkana laga doonahayo, kay yafhamuu say u fahmaan macaaniya alqur'aani qur'aanka macaanidiisa iyo wasunnati sunnadii Addaqiiqati almacaani, macaanideedu ay hoosaysay. Walxaal annaxwu naxwihiina awlaa mid ku habbooni badan uu yahay an yuclama in la barto awalan marka hore, id cilee alkalaamu hadal oo duunahu naxwo aanan wadanin lan yufhama lama fahmo. Oo wakaana uu ahaaday jawaabkii nadamtuha weeyaan, ogow halkaan baad ku nasani. Oo wakaana uu ahaaday khayru kutbihi kutubtiisa mid, wakaana uu ahaaday khayru kutbihi naxwaha kutbihi damiirka naxwadaad u celini, naxwaha kutubtiisa kii u khayrka badnaa kutubtii alsagiirati ee yaryaray karaasatan waraaqado ay ahaadeen, waraaqadahaasoo latiifatan fudud oo xajmigeedu uu fudud yahay, latiifatan shahiiratan caan baxday fii curbihaa carabteeda dhexeeda ku caan baxday iyo wa cujmihaa cajamigeedii iyo waruumi reer rum dhexdoodaba. Karaasadaasoo allafaha uu qoray ibnu Ajruumi, Ajruumi wiilkiisii uu qoray, oo wantafacat ay ku intifaacday ajillatun qolyo waaweyn bicilmihaa cilmigeeda ay ku intifaaceen, maca maa kii la jirankiisa ayay ku intifaaceen taraahu aad arkaysa maaga isaga ahoo min latiifi xajmihaa barteeda iyo xajmigeeda yaraantiisa ah. Markay hawshu sidaa ahaatay baan nadamtu taxay haa karaasadii baan taxay nadman tixitaan badiican oo xeel dheer, muqtadiyan xaalaan ku raacahayo ku dayanahayo bilasli asalkii fii taqriibihi soo dhoweyntiisa lilmubtada'i loo dhoweynayo. Lama ikhtasara lamaada jawaabkeedu wuxuu dhacahayaa nadamtuha horey baa u soconaysaa intaasoo dhan. Wuxuu leeyahay waxaad ogaataa dadka badankood markay caado ka dhigteen inay ku gaabsadaan hadal kooban iyo kutubta mukhtasarkee la soo koobay, isla markaana luqada carabiga ah in la ilaaliyo oo la xifdiyo qawaacidkeedii iyo howlaheedii in la ilaaliyo arrin la doonahaya ay noqotay. Waayo waxa ku xidhan buuhi qur'aanka iyo sunnada in la fahmo, naxwaduna shayga ugu horeeyo ay habboon tahay inuu ardaygu barto ay noqotay. Maxaa yeelay hadal naxwo la'aan ah waxaa weeyaan ma lama fahmo ama si fiican looma fahmo. Isla markaa kutubtii naxwada laga qorayna markuu ugu fiicnaaday kitaab yar oo waraaqado ka kooban oo uu waxaa weeyaan uu qoray Ibnu Ajruumi, isla markaana caan baxay carab iyo cajamba dhexdood ka caan baxay, culimo dad waaweyn oo culimo aanay ku intifaaceen, iyadoo weliba xajmigeedu uu yar yahay, ayaa waxaan go'aansaday kitaabkaa yar ee lagu intifaacay inaan gabay u beddelo. Saaxibul asli baana ku dayanoon raaci oon waddadiisii mari. Maxay ahayd waddadiisa uu ku raacahayo? In la soo dhoweeyo masaa'isha loona dhoweeyo qofka mubtadiga ee fannigan bilowga ku ah. Waa fahanteen sooma? Fannigan bilowga ku ah. Khulaasada marka waa intaas weeyaan. Qur'aanka iyo sunnada fahankoodu inuu ku xidhan yahay ama uu u baahan yahay luqada ama naxwadu u baahan yahay waa arrin iska badiyahoo bannaanka taalla weeyaan, gaar ahaan qofka aanan u dhalanin luqada carabiga ah, cajamiga ah, luqada carabiga war ka haynin, naxwadii inuu barto uu ku qasban yahay.
Hadduu damco inuu si saxa u fahmo Qur-aanka iyo sunnada, si saxa inuu u fahmo, si uu u kala fahmo jumlooyinku say u dhacahayaan, meelaha lagu tacalluqahayo, faacilka iyo mafcuulu bihiga, mubtadaha iyo khabarka, ficlu shardiga, jawaabu shardiga, adawaadka wax isku xidhahaya, waxyaalahan dhan si u kala fahmade. Haddii kale wuu ku wareerahaya, haddii kale waa uu ku wareerahayaa, wax kuman ka fahmi maayo. Ayib, marka waa muhiim. Xilligii hore naxwada looma baahnayn, sababtoo ah dadkii hore carabigoodu fasiix buu ahaa, dad acaajimana laguma dhex darmanin. Carabiga oo fasiixa ayay ku hadlahayeen, manaysan u baahnayn in loo sheego mubtadi iyo khabar iyo faacil iyo mafcuul bihi iyo in loo sheegay maysan u baahnayn. Oo kuwa shaacirku lahaa: walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Nin naxwo bartay oo maantao dhan wax celcelinahaya mihii buuhi, anugu waa iska saliiqi baana bahasha asal u leh, waan iska hadlaayo, hadalkaygana uu iska icraaban yahay buui. Aquulu fa ucrib, waa iska dhahaa, hadalkaygana waa iska icraaban yahay buui. Nacam, marka saliiqi laftirkeeda lagu qabsadayo, faciil facaliyun baa lagu nisbeeya, faciiliyun laguma nisbeeyo. Halka waa khalad u dhex fadhiyo wey ninka gabaygaa tiri. Ayib, nacam, aan baran doona insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi: wannaxwu awlaa awala an yuclama. Qofku marka waxaa fiican marka hore inuu naxwada iska dhiso, naxwada uu barto, si funuunta kale ugu sahlanaato. Nin walbana fanniga uu gabayga ka tirinahayo marar badan isagaa ku habboon buu dhahaa in laga bilaabo. Usuul fiqi midka yidhaah ka bilaabaya isagaa ku fiican buu dhihi. Ka fiqiga sidoo kale, fiqhu awlaa awalan an yuclama id isalaatu duunahu lan tasixa. Marka qolo walba marka waxaa weeyaan waxaa weeye qumaneeda qoorta ugu jira, laakiin laa shaka inay naxwadu ay habboon tahay qofku inuu meel iska saaro marka hore. Naxwo la'aanna qofku meel ma gaadhayo. In badan oo ardayda ka mid ah oo cilmiga barata, kutubta akhrisata sanado badan, marar badan waxaa caa'iqa kuwa hor istaagan waa naxwada. Naxwadii buu ardayga ku hooseeyaa. Naxwada hadduu ku hooseeya, fiqigu ku hoosayni, xadiidku ku hoosayn, tafsiirku ku hoosayni, usuulfiqigu ku hoosayn, fanni walbuu ku hoosayn, leanno furihii buu ka tegey, soo ma? Furihii buu ka tegey. Nacam. Maxaa kaloo uu sheegay kitaabkani Juruumiga uu nadminahayo haba yaraado, laakiin waa kitaab muntafacaho culimo badan ay ku intifaaceen. Waana runtii, sheekhu xilliguu qoray laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta wuxuu noqday kitaab fanniga laga bilaabuu noqday, oo culimmadu raggii culimmada noqdeen kowgoodii horeba ay ka soo bilaabaan Ajruumiga. Marka wuu barakoobay, Ilaahay baa qabuul u siiyey sheekha. Nacam, inta sharax ee saaran ciiddaasay ka badan yihiin iyo inta nadmi ah. Nacam, wuxuu ihi marka: wabacdu, intaa kadib, faclam, ogow, annahu xaaliya sha'ni lamaa goortii ikhtasara uu ku gaabsaday jullu lwara, dadka badankood, cala alkalaami, hadal ay ku gaabsadeen, hadalkii almukhtasari ee la gaabiyey, oo wa kaana uu ahaaday matluuban, kaana ismigeedii xifdu weeyaan, matluubanna waa khabarkii oo soo hormaray wey. Wa kaana uu ahaaday matluuban mid la doonahayo, ashadda alabi, doonid midda ugu adag, min alwaraa, dadka laga doonahayo, xifdu lisaani, luqadii xifdinta. Allisaan huna waxa weeyaan luqada carabiga lagu wadaa, bilisaanin carabiyin mubiin, qur-aanka mayna ku arag. Marka lisaanku waa luga alcarabiya. Xifdu lisaani, luqadii xifdinteeda, lisaankii alcarabiyi ee carabiga loo aaniyey, waa luqada carabiga, kay yafhamu, say u fahmaan, macaaniya alqur'aani, qur-aanka macaanidiisa, wasunnati, wa macaaniya sunnati, sunnada macaanideeda, sunnadii addaqiiqati almacaani, macaanideedu ay hoosaysay. Wanaxwu walxaala naxwu naxwihiina awlaa mid ku habbooni badan uu yahay an yuclama in la barto awalan marka ugu horaysa, id cile alkalaamu hadal oo duunahu naxwo aanan wadanin lan yufhama lama fahmahayo. Oo wa kaana uu ahaaday khayru kutubihi, kutubtiisa midka ugu khayrka badan, khayru kutubihi ugu khayrka badan, yacni Afdaluhaa wa ashaluhaa ayuu ka wadaa, midda ugu sahlan waxa weeyaan ugu fiican ayuu ka wadaa. Wa kaana uu ahada khayru kutubihi, kutubtiisa midka ugu khayrka badan, kutubtii asagiirati ee yaryarayd. Kutubta waaweyn kama hadlayaba, kutubta mukhtasaraadkan ka hadlaya. Karaasatan uu noqday waraaqado, kitaab waraaqado yaryar, latiifatan oo fudud, shahiiratan caan baxday, fii curbiha carabteeda dhexdeeda iyo wa cujmiha cajamigeeda dhexdeeda, waruumi reer Ruum cajamtay ka mid yihiin. Marka waa waxa weeyaan goonin buu sheegay. Allafaha risaalada karaasadaasoo allafaha uu qoray alxabru caalimkii Ibnu Ajrumi bilugati albarbara. Ibnu Ajrumi yacni suufiga wiilkiis, ninka yani caabidka oo duurka gala wiilkiis, saasoo kale macnuhu ereygu carabi maaha. Wantafacad ay ku intifaacday ajilatun qolyo madaxya weyna, culimo waaweyn yani, bicilmiha cilmigeeda ay ku intifaaceen, maca maa kii la jirankiisa ay ku intifaaceen, taraahu aad arkayso, min latiifi xajmiha jurmigeeda yaraantiisa, jurmigeeda fudaydkiisa, aad bay u yartahay yani jurmi markaasaa u qaata hadda waa dhowr waraaqood wey. Nadamtuhaa markay hawshu sidaa noqotay baan nadamtu taxay, haa karaasadii baan taxay, nadman tixitaan baan taxay, tixitaankaasoo badiican xeel dheer, muqtadiyan xaalanay mid ku dayanahaya bilasli, muqtadii waa shicirka dartii, muqtadiyan wey, xaalanahay mid ku dayanahaya bilasli, asalkii mid raacahay. Asalka wuxuu ka wadaa kitaabkii ajruumiga ahaa. Waadix? Almuraadu bilasli muxuu yahay? Kitaabkii ajruumiga ahaa wey asal. Bilasli asalkii xaalanay mid raacahay, fii taqriibihi soo dhowayntiisa xaalaan ahay mid ku raacahay. Fii taqriibihi jaari majruurka waxaad ku tacallujini muqtadiyan oo ismi faacilaad ku tacallujini. Fii taqriibihi soo dhowayntiisa lilmubtadi'i qofka mubtadiga ahee bilowga fanniga ku ah aan u soo dhowaynahay. Lilmubtadi'i jaari majruurkana waxaad ku tacallujinaysaa taqriib oo masdaraad ku tacallujini, taqriib oo masdaraad ku tacallujinaysaa. Waqad xadaftu minhu maa canhu ghina, qadiyadu waa dhammaynayna caawa insha Allahu tacala. Waqad xadaftu minhu maa canhu ghina zidtuhu fawaa'idan biha alghina mutamiman ligaalibi alabwaabi فجاء مثل شرحي للكتاب سئلت فيه من صديق صادق فم قولي لاعتقاد واثق. وقد حذفت وحان كغويي بوري منه أصل كحقيسة وحان كغويي ما وحبان كغويي عنه حقيسة وكسقناضي غنى كافتون لغا كافتومهيو. وزدته أصل وحان ككرديي فوائدا نظمي قدرتي بو تنوينيه. فوائد واسم لا ينصرف وي ومفاعل سو garanaysaan imse cilla u diiday soo marteen ilaa hadda ma jirto, waan gaari doonaa, ma soconaysa hadda. Laba cilo fawaa'ida hal cilo wey, siiqatu muntaha aljumuuc mafaacila soo ma, siiqatu muntaha aljumuuc hal cilo wey, ma ilowdin durba, siiqatu muntaha aljumuuc hal cilo mafaacila. Nacam. Fawaa'ida fawaa'id baan ku kordhiyey, fawaa'idaasoo bihaa fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay alghinaa ku kaaftoomitaan lagu kaaftoomahay. Waqad xadaftu minhu maa canhu ghinaa mutamiman xaalaan ahay mid dhammaystirahaya ligaalibi alabwaabi abwaabta badankeed. Fajaa'a markaasuu yimid nadmigii, fajaa'a damiirka ku jira ee faacilka waxaad u celinaysaa nadmigii. Fajaa'a wuu yimid huwa nadmigii mithla asharxi sharaxoo kale xaaluu yahay lilkitaabi kitaabkii asalka ahaa uu sharax u yahay. Su'iltu fiihi min sadiiq. Wuxuu sheegay musanifku saddex arrimood. Kow, oo ku saabsan manhajiyadiisa kitaabka, saddex arrimood oo ku saabsan manhajuhu fi nadmi, fii nadmihi lilkitaabi, nadmiye ku saabsan. Arrinka koowaad waxa weeyaan waxyaalo qaar waxaa jira asalkii ku qoraa oo ajruumigii ah, laakiin isagu uu ka gooyey, wuxuuna sheegay in laga kaaftoomi karo, in laga kaaftoomi karo. Lana su'aal baa imaano hadduu yidhahdo waa iska gooye, Sheekh maxaa kitaabka ugu ciyaaraysaa, maxaa u goysay baa imaan soo ma? Maya, waa wax laga kaaftoomi karo way, waa waxee laga kaaftoomi karo, maa canhu ghina. Qodobka labaad ee uu sheegay waxa weeyaan inuu ziyaadaad iyo waxyaalo dheeraada uu ku daray oonan ku qorayn asalkii ajrumiga aan ku qorayn. Waadix wey sooma iyadan? Waana fawaa'id sideeda loogu kaaftoomo, sideeda loogu qasto oo sideeda loo faa'iidaysto weeyaan. Waa fahanteen sooma? Maaha wax iska dheeraaduun ah oo waxa weeyaan Aan loo sii baahnayn ma ahe, waa fawaa'id loo baahan yahay oo lagu kaaftoomo weeyaan. Nacam. Qodobka saddexaad uu sheegay waxaa weeye abwaabta inteeda badan inuu dhammaystiri. Marka laakiin hadduu yihi mutamiman ligaalib alabwaabi, hayru haalib baa jira markaa oo yar, hayru haalib mafhuum mukhaalafa saas weyni jirtaa, hayru haalib oo yar uusan uu ka tegahaya. Nacam. Marka intaas markii la isku geeyo kitaabku wuxuu ku soo baxay buu ihi sidii sharaxoo kale sharxaya kitaabkii asalka ah. Nadmigaygii kaannamaa huwa sharxun lilkitaabi aw lilasli. Marka waxaa weeyaan nadmigaygan waxaa la dhihi karaa buu ku yihi wuxuuba sharxahayaa sidii sharaxoo kale u yahay kitaabkii ajruumiga ahaa oo ku kaa. Waqad xadaftu minhu, icraabka mararka qaar abyaadda icraabkooda mararka qaar baa la geli la socda. Minhu jaariya majruurka wuxuu ku tacalluqi ficilkan xadafa, maadan waa mafcuulu bihigii xadafa weeyaan. Xadaftu ficlun wa faacil, canhu jaari majruurka ficilka xadafu ku tacalluqi, minhu jaari maaduna waa mafcuulu bihigii xadafa weeyaan. Canhu waa khabar muqadam ah, ghinanna waa mubtada mu'akhar. Waadix? Sidaa macnaheedu waxaa weeye waqad xadaftu waxaan ka gooyey, minhu asalkii waxaan ka gooyey. Maxaad ka goysay? Waa ka mafcuulu bihigii. Maa wax baan ka gooyey, waa ismigii mawsuul oo mafcuulu bihi fii maxalli nasbi yaal. Maa wax baan ka gooyey canhu xaggiisa uu ku sugnaaday. Canhu soo khabar weeye maana dhihin, rid hadda khabarka. Canhu xaggiisa uu ku sugnaaday ghinan kaaftoon oo laga kaaftoomayo. Wazidtuhu ficlun wa faacilun wa mafcuulun, fawaa'ida waa mafcuulkii labaad. Fii biha jaari majruurkaasi waa khabar muqadam ah, alghinaana waa mubtada mu'akhar. Mutamiman xaalo weeyaan, saaxibulxaalki awe zidtu ta'daas weeyaan, ta'da ku jirta, zidtu ta'da ku jirta ee faacilka ah ayaa xaala ah. Ayib, mutamiman ligaalib alabwaabi, ligaalibi jaari majruurka mutamim oo ismi faacilu ku tacalluqi, gaalib waa mudaaf, alabwaabina waa mudaaf ilayh. Fajaa'a faacilka jaa'a ee waa damiir mustatira oo u noqonahaya nadmigii, ilaa saa ku soo yidhi nadamtuhaa nadman, soo kuma soo dhihin, nadmiguu celi marka. Mithla sharxi xaaleen lilkitaabi, fajaa'a wuu yimid mithla sharxi sharaxoo kale isagoo ah, sharaxaasoo ay mithla sharxi sharaxoo kale waxaa weeye xaaluu yahay lilkitaabi xaaluu u ahaaday haddaad asharxiga ka xaalayso. Nacam. Mudaafka ama mudaaf ilayhiga wax laga xaaleeyana howlaha iska jira, laakiin markaa lenu arkin insha Allahu tacaala. Ayib, wuxuu ihi marka waqad xadaftu waxaan ka gooyey minhu asalkii waxaan ka gooyey maa wax baan ka gooyey canhu xaggiisa uu ku sugnaaday ghinan kaaftoomitaan laga kaaftoomo. Wasidtu waxaan ku kordhiyey fawaa'ida, fawaa'id baan ku kordhiyey, fawaa'idaasoo bihaa fiihaa bihaa khabarka muqadama iyo alghinaa mubtada mu'akhar shibhuljumlaha ee waxaa weeye jumladaasi khabarkii shibhuljumlu dhacayoo bihaa ah sooma daraf jaar majruurkaas, alghinaana mubtada mu'akhar. Jumlada mubtadaha iyo khabarka ka kooban waxay taallaa fii maxalli nasbin nactun min alfawaa'id, fawaa'ida bay nacti ka tahay, maxay nacti ka tahay? Fawaa'iday nacti ka tahay, lianna qaacidadu waxaa weeye aljumalu wa ashbaahuha bacda annakiraati almaxda awsaafu wa bacda almacaarifi almaxda axwaalu. Haddii jumle iyo wixii shabaho daraf ijaari majruura ay nakira daba dhacaan waa la sifeeyaa ama waa la nactiyeeyaa, hadday macrifo daba dhacaanna waa la xaaleeyaa. Nacam. Mutamiman xaalan ay mid dhamaystiray ligaalib alabwaabi abwaabta haalibkeed. Fajaa'a wuu yimi mila sharxi sharaxoo kale xaaluu yahay lilkitaab, kitaabkuu sharaxu yahay. Su'iltu waa lay weydiiye buuri fiihi nadmigaas min sadiiqin saaxiib xaggii baa layga weydiiyey, saaxiibkaasoo saadiqin ku run sheegahaya saaxiibtinimadiisa uu saaxiibkii leeyahay, kaasoo yafhamu fahmahaya qowlii odhaahdayda, lictiqaadin ictiqaad dartiina u fahmahaya, ictiqaadkaasoo waahiqin kalsoon, Id cile alfata shaabka iyo dhallinyaradu, wiilka dhallinyarada ah, rufica waa la kor yeelaa xasba ictiqaadihi, ictiqaadkiisu hadba intuu yahay. Wa kullu man qof dhammaantii lam yactaqid aanan aaminin shaygan uu ku howlan yahay nafcigiisii inuu wax u tari ama uu muhiim yahay, lam yantafic kuma intifaaco. Fanasalu waxaan weydiisanaynaa haddaba almannaana, allaha bixinta badan, almannaana, allaha gallada badan, an yujiiranaa inuu naga koriyo naga badbaadiyo min alriyaa istutus, mudaacifan xaaluu yahay mid noo laalaabahaya ujuuranaa ajriyadaannada. Wa an yakuuna inuu ahaado kitaabkan ayaan Ilaah weydiisanaynaa naafican mid anfaca bicilmihi. Wa an yakuuna inuu ahaado alla subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa naafican mid ku anfaca bicilmihi, kitaabkani cilmigiisa, man qofka ictanaa isku howla bixifdihi xifdigiisa iyo wa fahmihi fahankiisaba. Maxaa kaloo dhihi kartaa wa an yakuuna ay nadm, nadmigu inuu ahaado naafican mid anfaca bicilmihi cilmigiisa ku anfaca man qofka ictanaa isku howlo oo howlgeliya oo isku cinaayo siiya bixifdihi xifdigiisa iyo wa fahmihi fahankiisa. Halkanna waxa weeyaan sababu nadmihi lihada alkitaab, yani sababka uu nadmigani ku yimid muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waa la weydiistay culimmaduna, waxa weeyaan saasay u badan yihiinoo waxa weeyaan marar badan waa la weydiistaa kitaabka noo nadmi, kitaabka noo qor, markaasay kadib qorahayaan marka. Ayib, oo kuu lahaa Xaafid Alxakami sulamka sa'alanii, yaa xifdisan kitaab caqiidadaha, sa'alanii iyaahu man laa budda lii min imtithaali su'lihi almumtathali, faqultu maca cajzii wamaca ishfaaqi iclam biana Allaha jala wacala lam yatruk alkhalqa sudan wahamala ila aakhiri almanduuma. Yani waa la weydiiyo wuxuu ihi sa'alanii iyaahu man laa budda lii min imtithaali su'li, qof aana codsigiisa celin karin baa i weydiiye buui. Wuxuuna ku jeedaa sheekhiisii Cabdallah bnu Moxamed Alqarcaawi, Cabdallah bnu Moxamed Alqarcaawi, oo isagana tijaabinahay bal inuu wax nadmin kara iyo in kale. Ardayda ka hoosaysana waxuu nadmi ku yidhi. Nadmiga markuu tirinaya 19 buu jiray, 19 buu jiray. Manduumada dhina 300 ee beyt ku dhow, 19-keena muxuu hayaa? Ayib, hadduu soo dheelmado ayaan joogaa. Marka waxa weeyaan su'iltu fiihi, waxaa marka kitaabka waxa iga codsaday buu leeyahay nin saaxiiba oo weliba saaxiibtinimadiisu ay run tahay oo munaafiqnimo iyo mujaamale iyo reermagaalnimo aysan ku jirin, yafhamu qawlii, hadalkaygana fahmaya, maxaa yeelay waa igu kalsoon yahay, nin igu kalsoon weeyaan. Markaasaa wuxuu idhi hadal buu dhexda soo geliyo, qofka dhallinyarada ah waxa uu ku howlan yahay buu idhi mar walba oo waxaa weeyaan inta hadba uu ka aaminsan yahay shaygani inuu qiimo u leeyahay ayaa kor loo qaadi, inta uu ka aaminsan yahay inuu shaygani muhiim u yahay oo qiimo leeyahay aaminsan yahay ayaa la rafcin buuhi. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, qof walba oo shayga uu ku howlan yahay ama uu baranahayo aanan u aaminin wax nafci lahoo wanaagsan inuu yahay kuma intifaacahayo. Ayib, fanas'alu lmanaana an yujiirana min alriyaa mudaacifan ujuurana. Waa duca marka uu kusoo khatimay. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa buuri istutuska inuu naga badbaadiyo, lianna wuxuu kow ka yahay oo ka mid yahay min ashirki alasghari, min ashirki alasghar. Marka isla markaana kitaabka uu ku anfaco, naafic uu ka dhiga Alla subxaanahu wa tacaala dadka ku anfaco, qof walba oo waxa weeyaan kitaabka xifdigiisa doonahaya oo cinaayo siinahaya iyo fahankiisaba. Su'iltu waa la weydiiye fiihi kitaabkani min sadiiqin, saaxiib xaggii baa laga weydiiyey nadmintiisa, sadiiqaasoo saadiqin ka run sheegaya saaxiibtina, saadiqin fii sadaaqatihi, Yafhamu fahmaya qowli odhaahdayd liictiqaadin ictiqaad dartii u fahmaya, ictiqaadkaasoo waathiqin waxa weeyaan kalsoon. Idilfataa sababtoo ah dhallinyaradu, qofka dhallinyarada ah, xasba ictiqaadihi ictiqaadkiisu hadba intuu yahay baa rufica la kor yeela. Kullu man qof dhammaantii lam yactaqid aanan ictiqaadinin lam yantafic ku intifaaci mahayo. Fanasalu lmannaana allaha gallada badan waxaa weydiisanaynaa an yujiiranaa inuu naga koriyo min alriyaa istutus, mudaacifan xaalu yahay mid noo laalaabahay ujuuranaa ajriyadaanada. Waan yakuuna inuu ahaadan weydiisanaynaa kitaabkani naafican mid anfaca dadka anfaca, bicilmihi cilmigiisa ku anfaca man ictana man taas mafcuul bihi ka dhig. Wa an yakuuna inuu ahaado naafican mid ku anfaco bicilmihi cilmigiisa mid ku anfaca man qof ictanaa waxa weeyaan u qasday bixifdihi kitaabka xifdigiisa iyo wa fahmihi fahamkiisa. Wallahu aclam.
الله.